Siyaasiyiinta kale ku soo hadhay, Xasan Sheekh Soomaali buu kala qaybiyey, haddana Hawiyuu kala qaybiyey. Hawiyaa kala fadhiya, Abgaal baa kala fadhida. Abgaal iyo Hawiya boqolaal sanay soo noolaayeen, isagun baana tegi. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed naf leeyahay oo wax nafle uu yahay, isagu inuu tegi doono. Laakiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeedna waynu isla ogeyn Muuse Bixi iyo arrintiisii. Cirana hadda waynu ognahay. Qolyahan reer Waqooyi waa cadiifi oo iyagu qolyahan ina Cagjar iyo gruubkiisa iyo qoladan Hawiyay la mid yihiin. Danina waa isku gruub, intaa israaci. Haddaan hidee sheega ninka ugu roonay hadda qabiilkiisa aan kala dilin ee qabiilkiisa colaa dhex dhigin, haddaan idiin sheego waxaad dhahaysaan waa qabyaaladaynaysaan. Laba nin baan hayaa, Firdhiyo ninka la yidhaahdiya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe siyaasad Jubbaland inuu rag u hoos fadhiista aanu dhalanin gobolka wuu diiday. Xasan Sheekhna saasay isku hayaan, laakiin Ogaadeen ma kala qaybinin dee. Ogaadeen waa fartaa nin lasoo diro shilme lasoo siiyey mooyaane, Ogaadeen ma kala qaybinin. Hal qabiilka Ogaadeen baana wada difaacaya. Kuwa xidhxidhan ee magaalada Jigjiga maxaabiista ku ah, kuwa u xiga annaga ah, fikirka ay wateenna kuma raacsanin. Ya annagaa dad u xigna, fikirka ay wadeena Jubbaland inuu Xasan Sheekh burburiye ana kuma raacsanin anugu shakhsiyan. Ya Axmed Madow Ogaadeen ma kala qaybinin. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqahaya oo ka hadlahaya baan arkahaya oo leh Ilyaas Bedel iyo Dhinac Alidheeri iyo odaygii kale ee Rewaskooshin ka hadlahayo oo le niman baa maxaabiisa, iyaga oo siyaasadda ku fashilmay oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Shakuul ee Makaahil aan arkayo oo Nairobi shir ku qabtay. Inaadeerow Shakuulow, ninka la yidhaahdow, Jubbaland intaan ogaabaad meegga u qaadanaysay. Ilyaas iyo Ina Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo waxba annagaa kaa xigna oo reer Cabdilala ah, weliba reer qoysoo sana la siyaa in ayna Jubbaland iyo Ogaadeen wax u geysaninna. Ogaadeen bay meesha ugu xidhan yihiin oo weliba reer Cabdillaha aad sheegaysa ugu xidhan yihiin oo odayaashoodii baa meesha geystay. Anaa kuu sheegaya runtee, iyagaa geystay oo iyagaa kula socda. Haddii aan lagula soconin oo waxgaradka Ogaadeen Jubbaland ninka burburinaya in intaa hawshu dhammaanaysa lahayo, haddii ayna iyagu keenin ma ayna dhacdeen. Ina Cali Dheere iyo Ilyaas Bedel iyo odaygii reer Waaskooshin waa niman reer Cabdillaah. Axmed Madoobana waa nin reer Cabdillaah. Ogaadeenna isagaa kursigan kada ku matalayo Jubbaland hadda jooga. Dee ninka reer Cabdillah hadduu Jubbaland burburinaya, anigu xaq waxaa la igu leeyahay inaan qabto oon anugu qabto anuu reer Cabdillaah. Haddii ayna nimankaas ku raacsanayna, nimanka aad sheegayso xabsiga wax alla waxay qabaanna ma jiro, gurikooday joogaan, siyaasadantoodu intay dhammaanaysayna meesha joogaan, inaadeerkood bayna u joogaan, colaadna uma joogaan, xumaanna uma joogaan. Haddaad adu kursiga inaad ku Jubbaland adoo intaa meegga u qaadanayaan ku arkaya aad qiil ka dhiganayso Jubbaland, Axmed Madoobe intuu joogo annaga oo reer Cabdilla ah, war wixii ka yimaada ee reerkanaga ka yimaada annagaa qabanayna, annagaana waajib Ogaada noogu leeyahay. Adiga reerkiinnu markuu Makaahil qabsado, kuwa reerkiinna la soo dira sidaa doonta ka yeel. Waxbaanu uga awrkacsanay inaadeer, aan kala xishoonnana, xidid baynu nahay. Shukuur Shakuulow, aynu kala xishoonno. Ilyaas Bedelna uma hiilinaysid, annagu nala dhashay, annagu inaadeerkana yahay, waxba kaama gelin. Taasaan ku leeyahay adigan. Gaadhsiiya Shakuul oo daaqadda uga tuura, oo gaadhsiiya kuwa shirka qabanhaya, oo gaadhsiiya kuwa bukayna Cagjaree ciilka sokeeye qaba, gaadhsiiya. Labada nin ee kale aan isleeyahay saaka reerkoodii mayna qaybinin oo daacad bay ku taagan yihin. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland uu colaadu hayo, waa nin reer Warfaa ah inaadeer. Ilyaas Bedel umuuna xidhnaadeen iyo ina Cali Dheero oo iyo odada reer Ugaas Kooshin waa niman reer Cabdillaah, umayna xidhnaadeen haddii uu yacnaha uu iyaga colaadu qabo oo qabiil u qabo. Laakiin Jubbaland kula inuuna nina kula gorgortamin waa go'aan Ogaadeen ka yaalla, waa go'aan Ogaadeen leeyahay. Ogaadeen isagaa iskale Jubbaland, qof bini aadama oo wax laga weydiinaya Jubbalandna ma jiro. Qofkii Ogaadeena lasoo kaxaystana ama xabsi guri baanu ka dhigan ama annagaa u tashanayno ou nala dhashay, qof bini aadam oo la weydiinayana ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xamse, qof baa iisoo qoraya SSC iyo Ra-iisul Wasaare Xamse.
Ra-iisul Wasaare Xamse hadda hawshii waajibkii uu lahaa waa gutay, laakiin far baa ii godano hawsha uu qabtay ee SSC walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana dan iyagu ay leeyihiin iyo Daarood oo bannaanka labadoodii maamul ka tahay baad ku mutaysateene haysta wixiina haystaan idin leeyahay reer Khaatumow. Anugu waxaan idin leeyahay inta ay maqan yihiin labadaasu waxa aad ka goosan kartaan. Xasan Sheekh baa anugu maamul dhisay, Xasan Sheekh baa dhisay maamul Daarood, aniga ima gelaysa, laakiin inta ay irmaan tahay maala. Xamsena xisbi buu arrintii fudinayaa, laakiin danta innagu aynu leenahay waxaa weeye inaynu hello. Laakiin waxay ku dhiiran waayeen kuwo ka horreeyey oo Daarooda oo weliba hartisi ah oo Daarood ah oo Mareexaan ah oo madaxweyneyaal ah oo suur sheegay buu ku dhiiraday. Taana anugu abaalkeeda waa ugu hayaa. War ninku intuu leeyahay lama dhagro. Anuu siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa iyo maalin walba inuu Jubbaland ku duulo oo meeshuu ka soo jeeday uu ku fadhiya kursiga ya Jubbaland. Qaar baa wuxuu soo qoraya waa laydinka qabanayaa. Ninka naga qabanaya Jubbaland ha yimaado. Meeshan tadaas xal ma yaallo, adeer macaane. Geeska Afrika awood iyo qori baa lagu joogaa, no doubt. Jubbaland ninka ku doodaya dhulaan lahayn ku doodaya noogu yimaado. Anugu intaasaan idin dhihi. Waxaana laga haystay Jubbaland ee Soomaaliya siyaasaddeedana bannaanka aan uga ahayna Etoobiya unbay ahayd. Dagaal dambe oo Etoobiya annaga aana dhex marana bannaankaasaanu ka nahay. Soomaali baanu u soo jeedsanay. War 100kii sane Etoobiya aanu ka hor jeednay bay Soomaali cadow lagu haysay oo waddanka uma dhalanin iyo waa jaajuus iyo waddanka ma laha iyo ogaadeen sidan maaha. Calankii hadda shanta qaaradood, shanta xidigood ahaana waan ku jiraa oo dadka ugu muhiimsan baanu ahayn. SYL idin xoraysa meesha lagu soo aasayna Jigjigay ahayd. Nin bini aadama oon wax ka weydiinaynana ma jiro. Waraad baan idiin salaamaya Soomaaliya, waa salaamadii. Salaamu calaykum.